كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 133aad iyo casharadaanu kaga waramaynay ubadka iyo baraha bulshada. Waxaynu soo sheegnay marxaladda ilmo markuu dhasho ilaa 2 jirka sida loola tacaamulayo iyo qaabka waxyaabaha mataqaana ubadka markaa la siinayo ama la barayo, iiraan markaa loo ogolayn waxaba yaraatee shaasha iyo markaa interneta. Waxaynu eegi doonaa maanta laba marxaladood oo maxay isku yar xiga. Marxalada labaad waxay noqonaysaa min 3 ilaa 6 sanawaat. Waxaa la marxaladda markuu sanadka saddexaad ilaa sanadka lixaad, ama marka la isku daro sanadka saddexaad ilaa sanadka 10aad, intaa markuu da-da ku jiro, marxaladda waxaa la yidhaha marxalatu raqbati fi taqliid. Marxaladda waxaa la yidhaahdaa ubadku waxay sameeyaan taqliid, inay sameeyaanoo ku dayashay sameeyaan. Wax allaale waxa waalidku qabanayo iyo wax allaale waxa qofka markaa ka agdhow uu sameynayo, waxay isku dayaan iyaguna markaa maxay inay matalaan bay isku dayaan, iyaguna maxay ay markaa ay sameeyaan. Marka waxaa la yidhahdaa marxaladda marka la joogo waxaa loo baahan yahay alqudwatu hiya khayru mu'athira fi tarbiyati alabnaa. Waxaa marxaladan waxaa loo baahan yahay marka ku dayashada, ku dayasho fiican oo sax ah inay markaa waalidka waa maxay ay ka helaan. Oo ku dayashada waxaa la yidhaahdaa ilaa waxa loo qaybiyaa dee afar qayboodoo. Mar waxaa la yidhaahdaa waa maxay dee in hooyadii aabihii waa maxay lagu dayan karo, hooyadiina ay wanaagsan tahay, aabihiina marka waa maxay uu wanaagsan yahay. Marna waxaa la yidhaahdaa in kudayashadu ay noqoto hooyo keliya, hooyada keliya maxa qofka lagu dayan karo, iyada cibaadada ay aad u badan tahay, aabihina maxay uu ka maqan yahay halkaa. Marna waxaa la yidhahdaa in hooyada ay ka maqan tahay oo aabihii kudayasho fiican markaa waa maxay uu leeyahay. Marna waxaa la yidhahdaa in labadaba aan lagu dayan karin. Marka afartaa qaybood dee ta ugu fiican waynu arkaynaayo hadday labadaba wanaagsanaadaan, Ilahay waalidkiisa ha ka wada dhigo oo aabihiina qof lagu dayan karo cibaadadiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa aada u wanaagsan, hooyadiina sidoo kale. Marka waxa la yihahdaa labada haddaba tee baa muhiima la yihahdaa. Marka ilaa waxa laga yaaba mararka qaar waa maxay in labadiiba la waayay ama mid teela baa muhiima. Culimadu waxay yihahdaan waxa muhiim ah hooyada markaa, haddii aabihii xataa waa maxay uu xun yahay oo kale, hooyada waa maxay iyada waxa la yihahdaa inay qudwo ama qof lagu daydo noqoto dhinaca ubadka. Marka ubadka laga hadlayo maaha maamulka iyo waxyaabaha, markay barbaarinta noqoto hooyada waxa la qudwo noqoto iyadaa fiican baa lahaa. Marka afartaa qayboodba dee haddii hooyadii aabihiiba dad wanaagsan noqdaan waa okay. Haddii hooyadii markaa waa maxay iyadoo ay noqoto number waa maxay qofka wanaagsan waa sax weeye. Laakiin labadaa dambe inaan iska ilaalino weeyo. De haddii hooyadii aabihii waa maxay meesha ay ka baxaan oo labadiiba waa maxay dee yay ku dayanayaan marka ubad. Marka ubadka waxay noqonaysaa da'da saddexaad markuu bilaabo ilaa da'da 10aad intuu ka gaarayo, waxa waalidku ay samaynayaan ayuu cimrigiisa inta ka hadhayna waa maxay ku dhaqmayaa. Marka marxaladda waxaa la yihahdaa waa marxaladda marka ubadku ay waalidka waa maxay ay ku dayanayaan baa la yihahdaa. Marka qolyaha caddaankuna waxay yidhahdaan "Little dogs have big ears" bay yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan eyda yaryari dhaga waaweyn bay leeyihiin bay yidhaahdaan. Macnaha waxay ka wadaan dee dhagaha waaweyn waa maxay ayaga waxay ku arkayaan, waxay ku maqlayaan, waxaasna waa maxay kula soconayaan. Marka haddaba waxyaabahay sameynayaan waalidka looga baahan yahay waa maxay? Kow, waxaa looga baahan yahay in markay noqoto dhinaca dee markay noqoto dhinaca iimaaniyaadka marka la dhisayo ama dhinaca caqiidadooda, xaqii caqiidadooda iyagana maxay ugu noqonaysaa markii da-da 10 ilaa maxay 3 markay ku jira, xaggaas casharadaas ka helaysaa. Markay noqoto dhinaca waxa la ciyaaraha, markay noqoto haday ciyaar u baahdaan oo kale, ilmihii waa 3 jir ka soo qaad. Marka waxa iyagana waxaa loo baahan yahay baa la yihahdaa alcaab laa taxtaaju kahrabaa, macnaha ciyaar aan u baahnayn wax mataqaanaa macnaha koronto aan u baahnayn. Macnaha wax ciyaara maxaa waa inuu ku ciyaaro aan macnaha ku xidhnayn koronto iyo internet, waxyaabaha aan u baahnayn waa inuu helo. Waxyaaba badan waxaan kasoo sheekanay iyagana ciyaarta ubadka loo sameynayo dee in waa maxay dabaashi oo kale, waxyaaba badan kasoo waranay, baaskiiladii inuu ku ordo, waxyaabahaas dhan maa markaa kamid ah iyo exercise fara badan.
Waxaa kaloo ka mid ah markuu marxaladda ku jiro 3 jirka meelaha, in waxa la markaa loo sugo oo loo fadhiisiiyo oo loo toosiyo dhinaca markaa waa maxay xuruufta, marka qaar ahaan qeybta carabiga, marka waxyaaba wuxuu qori karo, wuxuu markaa akhrin karo, in markaa waa maxay loo sameeyo oo dee waa maxay si fiican waa maxay nudqiga xuruufta ku dhawaaqitaanka waa maxay la sameeyo. Waxaa ka mid ah baa la markii haddaba 4 jir waxay kusoo dhowaadaan oo waa maxay da-da ay markaa waa maxay afarta ay yimaadaan, waxaa kaloo looga baahan yahay in waa maxay qoraalkii xataa waa maxay inay qori karaan oo qalinkii u fadhiisan waa maxay qalinkii si fiican u qori karaan in markaa la sameeyo. Iyagana waxaasna waa maxay wayna kasoo sheekeyn. Haddaba da-da marka waxay yidhaahdaan haddii 3 sano ilaa 7 sano inta u dhaxaysa aan 7 sano gaadhin, iyaga technology ka waran, technologyga iyaga muxuu noqonayaa baa laa markaasoo waxay dhahaan technology iyaga markasta iyaga culimada markay ka hadlayaan, marka kutubtooda aragtid kuma jiro oo macnaha umaba ogolaanayaan. Xataa markaa kutubta hore aragtid waxaa dee berigaa jiray TV unbay ka waramayaan, laakiin kuwa hadda mucaasiriinta hadda xilligan la jooga, marka la arkay zamanka lagu jiro sida la yahay, waxay dhahaan markuu 3 sano oo 6 sano, saddexdaas sano markuu u dhexeeyo, waxay dhahaan 40-ka saacadood oo dhan hal saac waa in laga siiyo. Haddii laga maarmi waayo, haddii waalidku waa maxay ay ubadka caqiidada waxyaabaha ku akhriska waxaa kula dadaalaanna huwa axsan, saasaa ka fiican. Laakiin haddii laga maarmi waayo baa la yidhaahdaa waa hal saac bay leeyihin, waa da'da 3 jirka ilaa markaa 6 jirka. Weliba waxaa fiican baa la yidhahdaa iyagu markaa waalidku ay la joogaan. Tusaalahaan imika dee mobile oo kale maba ahaba, TV ku yaalla oo kale, waa in waxyaaba yaro mataqaanaa ama casharo ama maxay ay ka daawadaan saacadda bes maxay markaa laga joojiyo. Markaa taa waynu ka gudbaynaa. Waxaa la yidhahdaa markay da'da soo gaadhaan 7 jirka ilaa da'da markaa 10 jir, oo markaa waa da'dii nabigu calayhi salaatu wasalaam dee uu inoo sheegay in ubadka la amro salaada, marka waa maxay in markaa in la amro. Marka da'dan iyaga waana waxayna raacsan tahay dee kudayashadii, oo waa in waalidka ay tukadaan. Ilmuhu markuu 7 jir gaadho waa in arka waalidka tukanaya, waalidka waa maxay iyagu waa maxay ama mobile ha noqoto ama waxyaaba technology ha noqoto yaraynayaan, aada u isticmaalayn, waa maxay waxaasna maxay waa loo baahan yahay. Waalid waayo way ku hadday arkaan aabihii 40 saacad mobile isticmaalay, isagana loo diidayo, dee waa muxuu leeyahay markaa waa maxay marka khalad bay noqon. Hadduu arko hooyadii waa maxay xilli kasta mobilka maxay ku jirtaa, markaana waa maxay idan qalad bay noqonaysaa. Kow horta waxaa kamid ah dhinaca waxaa ku noqonaysaa dhisidda ubadka cibaadadooda ku noqonaysaa casharada insha Allah. Ta kalena waxay noqonaysaa markaa baa la yidhaahdaa in la yar fahansiiyo idaaratul waqtiga, macnaha waqtiga waxyaaba qofka maxay uu ku qabanayo waqtigiisa in loo sheego. Iyo sidoo kale markuu maalintii dhammaato la yidhahdo maxaad soo qabatay maanta, la yidhahdo ma tukatay, waxaa ma samaysay, waxyaaba waxbarashada ma soo dhigatay, wax qur-aanka ma akhriday, waxaas waa maxay in loo sheego. Habeenkii waa xisaab in loo sameeyaa muhiim baa la yidhahdaa. Ta kale waxa markaa muhiima baa la yidhaahdaa markay dhinaca dee ciyaarihii ama noqoto, iyagana waxaad ku noqonaysaa dhisidda ubadka caafimaadkooda. Casharada kaga soo warami jirnay wax badan baad helaysaa markay da'da marayaan markaa loo sameynayo. Waa la yidhahdaa markaa hadday markaa da'daa ku jiraan 7 ilaa 10, internetka ama technologyga intee la siinayaa? Marka 7 jir buu ku jiraa ama ilaa 10kiibuu gaadhayba hadda 3 sano inta udhexaysa. Waxay dhahan haddii waalidku ubadkii dee cibaadadooda waxyaabaha ay u sameeyaan waa okay, waa sax weeye, oo aan meeshiiba aan technology aanay soo gelin sida ugu fiican. Waalidka ayaa maxay markasta aynu kugula talinayna haddii laga maarmi waayo oo waalidka tusaale ahaan waa maxay ka maarmi waayo ubadkii, waalidka waa laga yaabaa inay iyagu internetka aad u isticmaalayaan oo kale, ka war maxaa la sameynaya? Qolyahan dambe waxay yidhaahdaan markay da'da ku jiraan 2 saac baa la siinayaa. Marka 2 saac oo keliya waa maxay waalidku waa maxay weliba ay wax kula akhrinayaan, wax kula diyaarinayaan ama casharo ay ka daawanayaan oo kale ayaa markaa muhiima. Mar kasta waxaad ka ilaalinaysaa waa maxay in ubadka mobile inuu helo isagoo keligii ah gaar ah, waa maxay isagoo da'daa ku jira meel uu iskala tago, ama in isagoo keligii iPad uu helo uu meel iskala tago. Waa inuu jiro waxa la markay da'da ku jiraan oo kale ama 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, markay da'daasna ku jiraan wax macnaha guud oo xaafadda oo dhan ka dhexeeya fiican, taasaa wanaagsan. Marka intaasi waa maxay, intaasi marka maxay ku eegtay. Waxaan kusoo koobayaa qeybta waxaa jirtay markaa mar gabadh yaraan markaa ayaa maxay waxaan iska wareysanay bal hadda waqtiga say marka da'ahaas oo kale maxay ku jirtay marka 7 ilaa 8 baan filayna meelaha ahayd. Maxaad samaysaa dhinaca qurbaha weeye. Marka waxay tiri waqtiga dhinaca technologyga marka baan ka weydiiyey sida markaa waqtiga ay u isticmaasho. Waxay tiri wada xaafadda TV baa noo yaalla weyn, waxay tiri laptopna wuu yaalaa, iPadna wuu yaalaa, mobile iPhone waxay tiri waa leeyahay. Waa 7 jir 8 jir meelaha. Maxaad samaysaa marka?
Marka waxay tiri marka ama hore TV-gaan iska daawadaa, TV-ga haddaan ka daalo saacad, waxay tiri waxaan iska aadaa laptopkaan iska soo qaada, laptopka haddana wax ka daawadaa, waxyaaba badan bay markaa ka daawadaa. Marka kadib waxay tiri haddii marka laptopkaan ka daalana iPadkaan soo qaadaa, marka isagu fadhi badan gacanta iskaga soo qaadan, iPadkaan isticmaalaa haddana dhowr saacadood. Kadib waxay marka waxaas oo dhan haddana ka daala, mobilkaygaan iska qaataa, qolkaygaan iska tagaa, mobilkaan iska isticmaalaa bay tiri. Ilmaha iyo 7 8 buu jiraa, wuxuu ii sheegay inuu afar waxyaabood isticmaalay, inagana weyn baan xataa isticmaalay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa horta kow, macnaha ku dayashadii ciddii ilmahaasi ku dayan lahaa inay marta meesha maxay ka maqan tahay. Waxaad kaloo ka arkaysaa dee dhinacii maamulka iyo diyaarintiina waa maxay ama la socodkiina maxay inuu ka maqan yahay. Waxaad kaloo ka arkaysaa waa maxay dee afarta waxyaabood ilmahaasi waa maxay koobsaday. Aad arkaysaa maxay macnaha waqtiga firaaqadu hayaan waxba inaanu qaban, wuxuu qabtaa maxay iska yartahay baad arkaysaa. Marka waxaan ku talinaynaa waa maxay haddii da'da laga maarmi waayo wax common xaafadda hal shay inuu halka yaallo guriga. Marka inahaasaan kusoo koobayna, waxaan sii wadi doonaa da'aha kale insha Allah, waxyaaba badka looga baahan yahay technology-ga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.